Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Wa can Anasin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: ictadiluu fi sujuudi walaa yabsud axadukum diraacayhi inbisaad alkalb. Muttafaqun caleyh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sujuudda markaad sujuudaysaan ictidaal sameeya. Ictidaalku waxa weeye sujuudda xadkeedana ha ka bixinina, hoosna ha uga dhaafsiinina, ee si dhexdhexaada oo ictidaal ku jiro u sameeya. Diraaciina ama dhudhunkiinana ha u fidinina sida aygu u fidiyo oo kale. Waxay noqonaysaa marka sidaasi qofku markuu sujuudayo inuu sidan u sujuudo. Labadiisa gacmo, labadiisa dhudhun dhulkay yaaliin, waad u jeedaa dhudhunkan dhulku yaalaa. Marka rasuulku wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, markaad sujuudaysaan labadiina dhundhun dhulka ha ku fidinina sida aygu u fidiyo oo kale. Waxaa la rabaa marka labadaada dhundhun markaad sujuudaysid inaad dhulka kor uga qaaddo sidaa oo kale, gacmahaaguna ay aada uga fog yihiin halkan oo aad ka fogeyso, gacmahana aada kor u qaaddo. Sidaas weeye marka sida rasuulku inagula dardaarmayo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidii aynu shalay ku sheegnay xadiiskeenii aynu nihi, rasuulku wuxuu yidhi macnaha ha u fadhiisanina sida uu shaydaanku u fadhiisto, ama cidhibaysiga shaydaanka ha u fadhiisanina markaad salaada tukanaysaan. Haddana rasuulku wuxuu inoo sheegayaa sida eyga oo kale inaynaan gacmaha ama dhudhunka aynaan u fudinin oo dhulka u goglin, waayo taasi waxay ka turjumaysaa qofku inuu salaada diyaaro. Qofka muslimkaa markuu salaada ku jiro waxaa la rabaa firfircoonaan iyo inuu Ilaahay isu duleeyo iyo inay xubnihiisa oo dhami macnaha xubno ay firfircoonaan iyo nashaad iyo cibaado ka muuqato ay tahay. Laakiin haddaad isu fidiso sida aygu isu fidiyo oo kale, taasi waxay tilmaamaysaa qofkaasi inay ka muuqato qof sidii hurdaysan oo kale, amaba uu caajis ama wahsi uu ku jiro. Ilaahay hana waafajiyo salaada si aynu inaynu u gudanno sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaliga ka yahay. Wallahu aclam.